Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta dhacdooyinka caalamka. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah Masar iyo Israel oo dagaal qarka u saaran, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ee madaxweynaha dalka Masar oo diiday inay ka qayb galaan oo ay tagaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramadii Midoobay ee ka socda magaalada New York. Sababtana waa sheegi doonaa. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa u gudbiya gal ka kooban saddex qodob, saddex shuruudoo ad adagna ku xidhay in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo Israa'il. Saddexdaa qodob ayuu qubanaheennu hadduu Alla idma uu ku wareegi doonaa oo aanu ku falanqayn doonaa. Muuqaalka noolay garee, channelka subscribe saar hadduuna subscribe ku ahayn. Soo dhawaada, ikhyaaray. Ikhyaaray, dalka Masar iyo Israa'iil ayaa dagaal qarka u saaran. Waddanka Masar ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyey Sinai. Ilaa 50,000 oo askari oo qalabaysan oo nooc walbaba leh ayuu dalka Masar uu geeyey Sinai. Sinai haddaba saad ogtiima waxaa ku yaalla macbar Rafax baa ku yaalla, ama marinka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo dalka Masar u dhexeeya. Waana meesha ay doonayaan Israa'iiliyiintu inay ku soo riixaan ama ay ku khasbaan in dadka Gaza ku nool inay ka gudbaan. Dowladda Masarna arrintaa ayay kasoo horjeedaa, oo Masar haddii Gaza Falastiiniyiinta intii laga soo qaxiyo, macbar Rafax intii xoog lagu soo mariyo, Gaza ay cidlo noqoto, Israa'iil ay qabsato, Masar waa u dhammaatay. Masar yacni difaac bay u tahay Gaza inay Falastiiniyiintu haystaan oo ururka Xamaas uu ka taliyo, difaac bay u tahay. Marka iyadoo taa ka hortegaysa ayay dowladda Masar ciidamadii ugu badnaa ku daabushay gacanka Sinai. Waxayna u badan tahay labada waddan in ay isfara saari doonaan oo dagaal uu noqon doono lama huraan. Iyada oo Israel arrintaa ka walaacsan ayay dhowr jeer ku dacweysay dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka ayay ku dacweysay, walaalka weyn ayay ku dacweysay oo tiri: "Masar waa inaad iga qabataa." Marka yacni Masar waxay dareentay in ammaankeedu uu halis ku jiro haddiiba Qatar la weeraray oo aan macno lahayn, oo aan ciidan lahayn, oo aan awood lahayn. Dowladda Masar waxay istustay ama sirdoonkeeda uu xaqiijiyey in lagu soo maqan yahay. Waana midda keentay in ay inta aan iyada la soo weerarin weerarka ay qaado, yacni inay weerar qaadi doonto ayay u muuqataa Masar. Ciidamadii ugu badnaa oo ku qalabaysan qalabkii ugu cuslaa ayay dowladda Masar geysay gacanka Sinai. Waxayna u muuqataa in labadaa waddan dagaal inuu dhex maro lama huraan inay tahay ayay u muuqataa, iyada oo Israa'iil ka duulaysa abaabulka iyo diyaargarowga iyo qabanqaabada adag ee ka socota Sinai iyo guud ahaan dalka Masar ayay uga dacwootay dowladda Maraykanka. Haddaba Maraykanku Masar ma qaban karaa? Taasi waxaan idinka ayaan idin daynayaa, daawadayaal, iyo dadka siyaasadda sida fiican u taxliiliya ee iga daaweynaya aqoon-yahanada ah ayaan u daynayaa. Qodobkaa intaasaan kaga tegaynaa. Yacni Masar iyo Israa'iil waxay u muuqataa in ay mar labaad isfara saari doonaan, sidii dagaalkii toddobaatameyadoo kale in yacni la isfara saari doono ayay u muuqataa. Qodobka labaad haddaan u gudubno, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan way ka baaqdeen shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Maxay uga baaqdeen? Waan sabaynaynaa. Waxaan ognahay dowladda Israel inay ku xadgudubtay dowlad ka mid ah dowladaha Carbeed, waddanka Qatar, in ay weerar qaawan ku qaaday ayaanu ognahay. Waddamada Carabta iyo waddamada Islaamkaba shir waati ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkaasi waxaa ka dhashay waddamada Islaamka ama waddamada Carabta inta diyaarka u ah ee ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan awoodda baahaysa ee Israel in ay isxulufaystaan oo ay xulufays samaystaan, sida Masar iyo Turkiga oo kale, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan inay heshiis difaac kala siixdaan oo laba geesood ah. Marka waxay og yihiin labada mas-uulba, boqorka Sacuudiga wuxuu diray wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu u diray magaalada New York. Sidoo kale Cabdifataax Alsiisina wuxuu diray ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa ayuu halkaa u diray. Yacni waxay ka madax dadbayaan in ay la kulmaan ama is arkaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aad ugu janjeera, aadna ugu jajaban dowladda Israel.
Halkaana yacni inay wejiga isa siiyaan bay diidan yihiinba. Su'aalo badan baa la isweydiin karaa haddii la is arko: maxaad noogu kalsoonaan weydeen? Maxaad xulafadii iyo gacansaarkii dowladda Maraykanka aad la lahaydeen uga baxdeen? Waa maxay heshiiskan cusub ee difaac ee Maxamed bin Salmaanow aad la siixatay Shahbaaz, aad la siixatay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan? Su'aalahaasoo dhan baa imaanaya, iyagoo su'aalaha ka baaqsanaya oo raba in ay heshiisyada ay waddamada kala siixdeen iyo xulufaysiga cusub ay wadaan in ay ka midha dhaliyaan oo meel mariyaan, iyaga oo raba ayay ka baaqsadeen in ay tagaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York. Waxay kaloo uga baaqsadeen, haddaan qodob kale kusii darno, shirkan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay marka uu dhammaado, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la ballansan waddamada Islaamka, hogaamiyaasha waddamada Islaamka, inuu kulan gaar ah la yeesho, kulankaa oo diiradda lagu saarayo mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo nabadda Gaza. Yacni marka kulanka uu Maraykanku wato ee hogaamiyaasha Islaamka uu kula kulmayo, Trump wuxuu wadaa mowqafkii dowladda Israel, fariinmo iyo yacni qodobo uu Benjamin Netanyahu u soo dhiibay ayuu rabaa inuu miiska wadahadalka uu keeno oo uu shirka la yimaado ayuu Donald Trump doonaya, oo ay tahay: kow, in maxabiista dowladda Israel laga hayo dhammaan la sii daayo shuruud la'aan; laba, in Gaza iyo Daanta Galbeed aan la midaynin; laba, ciidamada Israel hadday Gaza ka baxaan oo xabadjoojin la gaadho, in ciidamo kale oo waddamada reer galbeedka laga keenayo oo aan muslimiin ahayn oo nabad ilaalina in Gaza la keeno. In yacni meermeeriskii weligeedba Falastiiniyiinta inay dowlad yeeshaan lagu hayay ee ka soo bilowday 1948-kii soo bilowday ayuu rabaa in uu kala hadlo. Marka Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifatax Alsiisi iyagoo og arrintaa Falastiiniyiinta godka loogu qodayo ee shirqoolka ah ee ila meeraysada ah, iyagoo og inuu Donald Trump hogaamiyaasha Islaamka kala hadlayo, sidaa owgeed ayay uga baaqdeen. Laakiin qodobka weyn waxa weeye heshiiska difaac ee waddamada Islaamku ay samaysanayaan, sida Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalka Masar oo bilaabay inay isxulufaystaan, oo haddaba uu socdo dhoolatus ciidan oo ay wada samaynayaan dalka Masar iyo dalka Turkiga ayaa haddaba bilowday oo socda. Marka arrimahaasoo dhan inuu kala hadlo oo uu tashuush ku furo ayay ka baaqsanayaan. Arrinta ayaana keentay in aynan aadin shirkaas. Qodobkaa waa qodobkii labaad, halkaasaan ku gubnay. Qodobka saddexaad, ururka Xamaas ayaa hindise ama gal saddex qodob ka kooban ayuu dowladda Qatar u dhiibay. Galka uu u dhiibay waxa weeye: haddii la rabo in aan wada hadalkii dib u bilowno, kow, waa in xisaarka ama blockade-ka laga qaado, go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Labo, in loo oggolaado dadka ku nool Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta in gargaarka uu gaadho. Saddex, 60 berioo xabad joojina. Saddexdaa qodob ayay hor dhigeen dalka Qatar. Haddii yacni miiska wadahadalka aad rabtaan inaan ku soo noqonno oo aan Israailiinta la fadhiisanno, kow, 60 beri oo xabad joojina; laba, in gargaarka uu gaadho Marinka Gaza oo aan la duqaynin oo si nabada uu ku gaadho, dadka ay noolaadaan, dawooyinka, cunnada, huga iyo wax oo dhan inuu gaadho. Saddex, in ay sii daynayaan maxabiista ay hayaan, haaf badh inay sii daynayaan, lama sii wada daynayo, haaf baan sii daynaynaa bay dheheen. Qodobkaa saddexaad marka horeen sharaxaadda halmaamay aan bilaabay, waan idinka halmaamay, ka raalli ahaada. Marka hindise ama gal saddexdaa qodob ama saddexdaa shardi ay ku qoran yihiin ayay ururka Xamaas u dhiibeen dowladda Qatar. Haddii saddexdaa qodob mid ka mida aan la fulinaynin, diyaar uma nihin bay yidhaahdeen in aan mar labaad la fadhiisanno Israa'iil iyo Maraykanku, aan wadahadal la galo. Marka halkaasaa la kala marayaa, halkaa ayaa la kala marayaa. Nimankan Xamaas niman soo dabcaya maaha, madaxdooda iyo ciidankooduba ma dabcayaan.
Laakiin waxa ay kolba xabad joojin ay u yeelayaan dadkaa shacabka ah ee dadkooda ee masaakiinta ah ayay ka naxayaan mooyaane, weligoodba xabad joojin maynan qaadan lahayn. Laakiin shacabkooda ayay rabaan in dawadu ay gaadho, gargaarka uu gaadho, cunadu ay gaadho ayay doonayaan. Intaasaan jeclaysanada la wadaago. Wasalaamu calaykum.